Gudoomiye ku-xigeenka guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta wuxuu booqday ilaa 5 goobood oo ay ka socoto isdiiwaangelinta doorashooyinka codbixiyayaasha ee golayaasha deegaanka ee magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kormeerkan uu maanta ku tegay gudoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka madaxa bannaan ayaa waxaa ku weeliyey maayarka degmada Laascaanood iyo weliba sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya Saadiq Qaraad.
Maanta aan soo maray dhammaan magaalada Laascaanood goobihii diiwaangelinta ka socotay, 15 goobood baan soo maray oo si habsami ah ay uga socoto diiwaangelinta doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qaranka. Runtii xilligaanu weliba isku soo aadinay waa xilli aanu isleenahay dadku waa intoodii badnayd way tageen oo waa duhur, haddana siday dadku ugu diyaarsan yihiin ay isu diiwaan gelinayaan iyo shaqaalaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya howlwadeennada dhammaan xafiisyadaan soo marrayna sidii loogu talagalay baa shaqada uga socota, qalabka iyo dhalinyaro u carbisan oo si fudud oo dhaqso badan leh dadka u diiwaan gelinaya iyagoo ilaalinaya si aan dadka u caajisin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa uga mahad celinaynaa qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah. Waxaan ku boorinaynaa inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaanu gaadhsiinaynaa meel kasta oo looga baahan yahay dadku. Waxaanu u soo jeedinaynaa oo ku boorinayaa mar kasta inay codkooda waa mustaqbalkoodii iyo horumarkoodii iyo mas'uuliyiinta ay dooranayaan nooca ay yihiin mustaqbalka waxay ku jaangoyn doonaan codka ay maanta iska ay cod bixi diiwaan say isu diiwaan gashaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay guul ku dhammaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada runtii xirfadda iyo aqoonta iyo gacan fudaydka isku darsaday ee sida wanaagsan goobihii dadka ugu boobsiiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaam.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.